Inuu sidii Mubaari qoodho weynaan doono, inuu sidii Injineer Amiir waxa kula jooga qoodhihiisaa weynaa. Naa waadiga igu yidhi, ma xasuusataa? Waan ku duubay.
Waka.
Taleefonkayga yaraa baan kaa duubay.
Doonaysa waka waka waka.
Wallaahi oo bilaahi.
Waka.
Wax kale igu waxay tiri, ninkaa waxa kula joogay qoodhihiisaa weyn, ma idiin shidaa? Ilaahay baa idinku dharsheey yar, ma idiin shidaa?
Wallaga tahay anugu qoodhaaga waa shaxshaxaaq wey, odayga shaxshaxaaq qoodhihii dunida.
Eedo, waxay igu tidhi, waxay tidhi aniga siilkayga yaro weyn bay tidhi.
odayga Ibra Samaale iyo odayga dib
Kowdhe, markii dambe maxaa dhacay? Dee warkayga markii dambe waxaa dhacay in Xamsa yimi.
Wallahi naagta Cawaadina kaga kirin qoodha la'aan wallahi.
Maya, way ku sheegtay, waxay tihi siilkaygaa weyn. Waxaan ku ninkaad Hodan ku guursatay, markaad Injineer Amiir ka tagtay baan ku udhi, ee aad Hodan ee aad ninka guursatay, maxaad ugu soo noqotay? Waxay tihi ninkaas waa qoro weyn. Keliya intaasay tihi, ninkaas waa qoro weyn yahay. Markaa markuu ninkan u soo socday maantiis xasuuso ee aan odayayga Sacad Muuse ku baray Mawliid.
Mana biyo baxo anigu, mana biyo baxo. Ragga Soomaaliyeed way biyo baxaano.